رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ضمئات بنا الأرواح إيمانا. رسول الله ربنا وبالإسلام أحيانا، وعلمنا بأن نبقى لدين الله أعوانا. تجمعنا بنور هداه إخوانا وخلانا، وأترعنا متى ضمئات بنا الأرواح إيمانا. نهلنا منه شرعتنا وأعلينا به الشانا، فلم نظلم ولم نغدر ولم نستعل طغيانا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa ammaan iyo mahad ideelkeedba iska leh Allah ee ku soo dejiya kitaabka kala saara xaqa iyo baatilka addoonkiisa iyo rasuulkiisa Moxamed sala allahu caleyh wasalam, si uu ugu ahaado caalamka dige. Nabad iyo naxariis allana korkiisa ha ahaato isaga iyo ehelkiisaba. Allow ku salli oo sallim nebiga wanaagsan ee uu Allah u soo diray inuu ahaado marag iyo bishaareeya iyo diga iyo mid ugu baaqa dadka xagga Ilaahay iyo qorax iftiimaysa. Intaas kadib waxaa ka mid ahaa, walaalooyin iyo walaalayaal, dhaqankii ummadihii hore guursiga tiro xaasas ah. Guursiga wax ka badan hal xaas waxay ahayd dhaqan laga yaqiin Hindiya, Shiinaha, Furus, Bershiya iyo Masar. Ruumaanka iyo Gariigana waxay halka xaas la yeelan jireen saaxiibo hoosaad ay la socdaan. Waxaana shaki ku jirin ummadaha qaarkood sida Yuhuudda iyo Carabta inay caadi ahayd agtooda inuu midkood guursado 10 ama 20 xaas ama ka badanba. Waxaa ku yaal Towraadda cahdigii hore ee hadda ay haystaan Nasaarada iyo Yuhuudda inuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo nebi iyo boqor ahaa guursaday wax ka badan 100 xaas oo ka soo kala jeeda shucuub iyo qabaa'il kala duwan. Waxaana u sabab ahaa guurarka badan xagga ummadihii hore baahida uu u qabay odayga reerka rag iyo wiilal tiro badan oo garab iyo gaashaan u noqda. Wuxuuna ka doonayay tirabadnadaas uu ku doonayay inuu ku helo xoog iyo cudud uu ku difaacdo danihiisa iyo inuu ku helo jaah iyo madaxtinimo iyo hoggaamin qabiilka iyo reerka uu ka dhashay. Ninba intuu nin ka wiilal badan yahay iyo xigto iyo xidad uu ka xoog badnaa oo rag isaga dhicin jiray oo kaga dhowaa kuwa kale ee ka tira yar madaxtinimada iyo hoggaaminta qabiilka. Markiina uu Allah subxaanah tacaala soo diray rasuulkiisii sala allah alay slam uu ku soo gunaanuday khatimay rususha, wuxuu la yimid diin wanaagsan oo waafaqsan abuurista fiican. Markaasuu xalaaleeyey guurka oo xarimay zinada iyo gogoldhaafka oo sameeyey nidaam barbaarineed oo ku salaysan isu turid, isu roonaasho, isu diirnax, dhowrsasho iyo xishood iyo nuglaan. Wuxuuna uga degay dadka qallafsanaanta iyo shiddada iyo naxariis darrada. Maadaama ayna ahayd guursiga wax ka badan hal xaas dhaqan jiray ummadihii hore dhexdooda, islaamkuna wuu banneeyey guursiga wax hal xaas ka badan, wuxuuse ku soo koobay afar keliya, halkii waayo hore intii la raba la iska guursan jiray. Wuxuuna ku xidhay guursiga wax ka badan hal xaas shuruud, wuxuuna u dejiyey xeerar iyo qawaaniin xakamaysa. Wuxuu shardi ka dhigay in si cadaalad ah oo siman loo wada dhaqa xaasaska oo la hagaajiyo la dhaqankooda, oo intaan lagu dhaqaaqin ka hor laga fiirsado oo xal loo helo dhammaan waxa ka imaan kara guursiga wax hal xaas ka badan oo dhibaatooyin ah. Inta uusanba qofka u tilaabo qaadin, wuxuu islaamka shardi uga dhigay ninkii doonaya inuu guursado wax hal xaas ka badan inuu hubo inuu cadaalad ka dhex samayn karo xaasaskiisa oo u dhaqi karo si wanaagsan oo gara oo aan dulmi lahayn iyo juur, si cadaalad ahna ugu qaybin karo kaltanka iyo gogosha, masruufka iyo marashada. Wuxuuna falal ka dhigay masruufkooda iyo masruufka ilmahooda. Mana u suuroobaysa masruufidda wax hal xaas ka badan iyo ilmahooda. Nin ladan ma ahe Oo ka soo bixi kara xilkaas ballaaran. Kuwase aan dan ka lahayn inay daryeelaan naftooda iyo reerkooda iyo carruurtooda oo ku tarbiyeeyaan tarbiyo wanaagsan oo tacliimiyaan kuwa aan karaamada lahayn, wax kale aan u jeedin aan ahayn raalligelinta caloolahooda iyo shahwadooda, dumarkana u arka inaan loo abuurin waxaan ahayn rabitaanka ninka iyo macaansigiisa, kuwaasi islaamka shaqo kuma leh oo wax isuma gelin. Islaamku wuxuu ugala jeeday badinta taranka, ku camiraadda arlada mujtamac muslim ah camiraad wanaagsan. Islaamkuna wuxuu u cayimay cudur kasto daawo. Marka guursiga wax hal xaas ka badan waa daawada hal cudur oo cayiman, mana ahayn wax wanaagsan oo islaamku dhiiro geliyey haddii aan lagu salayn alla ka cabsi iyo cadaalad iyo akhlaaq iyo aadaab wanaagsan oo aan tabar iyo taag loo hayn. Sidoo kale ma aha munaasab iyo wax wanaagsan nin awood u leh, haddii ay tahay mid dhaqid iyo mid dhaqaaleedba, isagoo ishuba inuu u dhaqi karo si cadaalad ah, inuu ku gaabsado oo ku koobnaado hal xaas. Waayo diinteennu waxay dhiiro gelisay inaynu badanno taranka oo la asturo dumarka oo la daryeelo. Marka qofka Ilaahay u waasiciye risiqa oo tabar u haya, waa inuu guursado intii uu karo ilaa afar xaas, haddii uu dhaqi karo oo u dhaqi kara si cadaalada oo maxabad iyo naxariis leh iyaga iyo wuxuu Ilaahay ka siiyaba oo carruur ah. Waana in la ogaado in dhaliil iyo ceeb kasta oo ka muuqataa arrinka guursiga wax hal xaas ka badan ay sababteed dadku yihiin oo Allah iyo rasuulkiisa beri ka yihiin. Waxaad arkaysaa nin dayacay halkii xaasuu qabay oo aan xaqeedii siin oo tabar u waayey oo mid kala doonaya ama guursanaya, ama mid dabadda uga soo safray xaaskiisii oo aan sannado u tegin oo mid kala doonaya, iyadoo tii horeba baahi daran u qabto oo sabar kaashanaysay oo sugnayd, isagana uu ka dhigay mid lulmata oo kale oo aan la qabin lana furin. Waxaad arkaysaa nin u liicaya hal xaas oo siinaya wakhtigiisa oo dhan oo aad u wanaajinaya, halka kuwa kale uusan aragba wanaajin, ciriirina ku nool yihiin. Hooyooyinkana gefkaas iyo gaboodfalkaas ay ku qaabilaan gaf iyo gaboodfal kale oy ilmihii ku diraan aabbahood oo caaq iyo caasi waalidiin ka dhigaan oo sidaas naar uga horseedaan, ama aabba ku diraya ilmaha hooyadood oo cuqdad kala dhex gelinaya. Waxaad arkaysaa walaalo laga dhex abuurayo cuqdad iyo cadaawad sababta khilaafka dhexdooda ah, dangalooyinka laisla qabo. Waxaasoo idil oo ceeb ku ah guurka wax halxaas ka badan waxaa u sabab ah dadka oo aan garan gunta iyo xikmadda ka dambaysa guurka iyo wanaagga ku jira iyo faa'iidooyinka oo Allah iyo rasuulkiisaba beri bay ka yihiin. Xikmaddii ka dambaysay guursiga nebiga sal slam waxaa ka badan halxaasna waa la garanaya oo wax la yaqaan. Waxaa ka mid ahaa xikmadda guurarkii nebiga sal slam inay noo soo gudbiyaan xaasaskii nebiga sal ly slam habnololeedkii nebiga sala lla ly slam iyo dhaqankiisa xagga qoyska iyo ilmaha iyo qaybo badan oo ka mid ah nolosha iyo dhaqan wanaagga. Guurarkaa midkood waana guurkii nebiga sal slam ee Zaynab binti Jaxsh. Waxaa lagu buriyey dhaqankii jaahiliyaddii in ninkii wiil isugu magac dara laga soo qaado sida ilmo uu dhalay oo ay isdhexlayaan oo aanay u bannaaneen guursiga xaaskiisa haddii uu furo, inkastoo uusan ahayn wiilkiisa runta ah. Waxay sidoo kale guurarkii nebiga sal ly slam door weyn ka lahaayeen faafinta baaqa islaamka. Waxaa ku jiray duruus in la daryeelo oo laga dhowro dayaca iyo darxumada carmalooyinka iyo dumarka daciifka ah. Imise haween ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam guursaday? Nebigu sala allahu alay slam wuxuu guursaday oo la aqalgalay 11 haween, lix Quraysh ah, mid ilmihii Israa'iil ah, ubadka Haaruun calayhi salaam, iyo afar Carabta kale ah. Intuu noolaa waxaa dhintay Khadiija binti Khuwaylid iyo Zaynab binti Khuzayma umulmasaakiin. Wuxuuna nebigu sal slam ka dhintay sagaal haween xaas. Waxaa ugu horreeyey xaasaskii nebiga sal slam Khadiija, kadibna Sawda binti Zamca, kadibna Caaisha, kadibna Xafsa binti Cumar bin Alkhadaab, kadibna Zaynab binti Khuzayma bin Alxaarith um almasaakiin, kadibna Uma Salama Binti Abi Umaya, kadibna Zaynab binti Jaxash, kadibna Um Xabiiba Ramla binti Abu Sufyaan, kadibna Juwayriya binti Alxaaris, kadibna Safiya binti Xuyay bin Akhtab, kadibna Maymuna binti Alxaaris. Wuxuu kaloo lahaa nebigu sal slam oo u dheeraa 11-kaas laba ay gacantiisa midig hanatay oo kala ahaa Maariya Alqibtiya iyo Riixaana binti Zayd bin Cumar. Markiina uu qofku u fiirsado guurarkii nebiga sal slam, wuxuu arkayaa inay qaarkood gunta iyo xikmadda ka dambaysay ahayd xoojinta diinta iyo adkeynta difaaca muslimiinta, qaarna inuu ku sii adkeeyo xiriirka isaga iyo rag kale oo aad ugu dhowaa, dumarka qaarna inuu xilkooda qaado oo siiyo marasho iyo masruuf si ay u noqoto sunno looga daydo xagga ka dhowrista carmilooyinka iyo dumarka da'da weyn laga dhowro dayac iyo darxumo oo la daryeelo. Qaarna guurarka waxay caddeen xukun sharci ah iyo baabi'in dhaqanada aan wanaagsaneyn ee dadka dhexdiisa ah, sida guurkii nebiga sal slam ee Zaynab binti Jaxash iyo wax lamid ah. Marka aad odorastana siiradii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taariikhda, waxaad arkaysaa in gaalada iyo mushrikiinta aysan taaban oo ka hadal guursiga nebiga sal ly slam xaasas badan ka hor imaansho la-aantoodana. Arrinkaas wuxuu u noqonayaa inay ogaayeen in nebigu sal ly slam xagga guurka ummadda ka duwanaa oo uusan la xeer ahayn oo leeyahay arrimo u gaara oo aanay la wadaagin ummaddiisa, sida guursiga wax ka badan afar xaas iyo xiriirinta soonka afurid la'aan iyo wax la mid ah. Waxaana ku soo aroray Qur-aanka ayado la xiriira guurkii nebiga sala allahu calayhi wasalam, Allah subxaana wa tacaala oo uu kaga warramay guurarkii iyo nebiga sal ly slam xaasaskiisii iyo inta loo banneeyey. Waxayna ka akhrinaynaa ayadaha suuradda Alaxzaab iyo sidoo kale suuradda Annuur ee ku soo arooray sidoo kale Qur-aanka. Allah wuxuu yidhi: Nebiyow Maxamed sal slam, waxaanu anagu kaaga yeelnay xalaal oo kuu banneynay afooyinkaaga aad siisay meherkooda iyo wixii addoonnada ah ay midigtaadu hanato, oo waxaa Allah ku siiyey ah, iyo gabdhaha adeerada iyo gabdhaha eedooyinka iyo gabdhaha abtiyada iyo gabdhaha habaryaraha ee kaala soo haajiray Maka, iyo haweeney mu'minad ah haddii ay u hibaysa nafteeda nebiga, nebiguna rabo inuu guursado. Waa siin iyo xaq adiga keliya gaar ku ah oo aan la siin inta kale oo ay hadhay oo mu'miniinta ah. Waxaan dhabtii ognahay wixii aan iyagu ku waajibinay oo xaasaskooda ku saabsan iyo wixii ay gacmahoodu hantaan. Waa si ayan dhibi u ahaan korkaaga, oo Allah waa dembi dhaaf badane, naxariis badan. Adiga Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, waa dibdhigi karaysaa dowrka toodii aad doonto oo xaasaskaada ka mid ah, waxaadna qaabili kartaa toodii aad doonto, tii aad rabtana oo ka mid a kuwii aad dibdhigtay dowrkooda si ku meel gaara. Dembi kuguma saarna inaad qaabisho mar kale. Sidaas baa u roon si ay u indhaqabowsadaan oo ayan u murugoon oo dhammaantood noqdaan kuwa ku raalli ah wixii aad siiso. Allah baana ogsoon waxa ku jira quluubtiina, oo Allah waa cilmi badane, dulqaad badan. Kuma bannaana oo xalaal kuma aha inaad guursato haween dambe tan kadib iyo inaad iyaga ku bedelatid afooyin kala midna, xataa haddii ay quruxdooda ku cajibiso, marka laga reebo kuwa addoonnadaha ah ee midigtaadu hanato, oo Allah wax walba waa u jeeda. Suuradda Alaxzaab, aayadaha 33 ilaa 50 ilaa 52. Wuxuuna Allah aayadahan ugu baneeyey nebigiisa guursiga toddoba nooc oo haweenka ah. Kow, haweenka uu siiyey meherkooda. Labo, kuwa ay hanato gacantiisa midig. Saddex iyo afar, haweenka ay dhaleen adeeradii iyo eedooyinkii oo ah haweenka Quraysh. Lix iyo toddobo, gabdhaha ay dhaleen abtiyadii iyo habaryarihii, waana haweenka Banu Zahra. Qowlka kale ee kaala soo haajiray Maka waxay ahayd intii aan loo xalaaleen haweenka aan soo haajirin, kadibna waa la nasaqay shardiga hijrada oo la fasaxay kuwa aan soo haajirin iyo haweentii u hibaysa nebiga sala allahu alay slam nafteeda meher iyo weli la-aan, waana arrin ku gaar ah nebiga sala allahu alay wasalam. Kadibna waxaa nebiga sala allah alay slam loo siiyey akhyaar inuu aqbalo tii uu doono oo nafteeda u hibaysa, ama celiyo goorta, ama dib u aqbalo, ama mid uu aqbalay inuu uu dib dhigay. Waxaa sidoo kale laga qaadanayaa in laga cafiyey inuu kaltan u sameeyo Iyo moogaalaysi xaasaskiisa isagoo laga cafiyey buu haddana nebigu sala alla ly slam ku dadaali jiray inuu si siman ugu qaybiyo kaltanka iyo moogaalaysigaba. Waxaan ognahay in xitaa markii ay haysay nebigu sal slam jiradii darneed uu la dhintay, uu lahaa: "Xaggee baan berri ahay, xaggee baan berri ahay?" Ilaa ay xaasaskiisa u idmeen in lagu dabiibo uu joogo guriga Caaisha radia allahu canha, Allaha ka raali noqde. Aayadda inta dambena waxaa nebiga sala allahu alay slam laga xaaraanshay haween aan ahayn kuwaas uu Allah tilmaamay, ama waxay noqon kartaa in laga xaaraanshay tii kastoo aan dooran Allah iyo rasuulkiisa ee doorata nolosha adduunka iyo bilicdeeda. Ugu dambeyntiina waa loo xalaaleeyey dumarka uu geyo oo dhan inuu ka guursado tii uu doono. Sidaas oo tahay, nebigu sal slam ma yeelintaa sharfid iyo maamuusid xaasaskiisa uu qabay ee doortay Allah iyo rasuulkiisa darteed. Waxay Caaisha, Allaha ka raali noqdee, tiri: nebigu sal ly slam inta uusan dhiman ka hor waxaa loo xalaaleeyey inuu guursan karo haweentii uu doono. Wuxuu Ibnu Kathiir raximahullah ka soo wariyey Abu Nadar oo ka soo wariyey Uma Salama, Allaha ka raali noqday, inay tiri: nebigu sal slam ma dhiman jeeruu Allah u banneeyey inuu guursado wixii uu doono oo haweenka uu geyo ah. Sidaasooy tahay, wuxuu nebigu sala allahu caleyh wasalam doorbiday inuusan la guursan haween kale haweenkiisa. Markii ay soo degtay aayaddaa kadib, abaalmarin ahaan xaasaskiisa maadaama ay doorteen Allah iyo rasuulkiisa. Caaisha, Allaha ka raali noqdee, waxaa laga soo wariyey inay tiri: waxaan na akhyaar geliyey rasuulkii Allah sal ly slam, markaasaan doorannay Allah iyo rasuulkiisa. Waxaa wariyey Albukhaari. Nebigu sala lla ly slam wuxuu u maray baaqiisa islaamka nolol zuhdi ah iyo ka tegidda quruxda adduunka iyo bilicdeeda iyo inaan la israacin dhaldhalaalkeeda oo aan qalbiga lagu xiran. Wuxuu yidhi Allah kor ahaaye, isagoo ka warramaya dabcan arrimahaasi iyo doorashadaas nebiga sala allahu caleyh wasalam, iyo sidoo kale aayadahaas oo kusoo arooray suuradda Alaxzaab, aayadaha 30, 28 ilaa iyo 30, waxaa ku soo arooray oo laga qaadanayaa in Allah subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya nebigiisa sala allahu caleyhi wasalam uu ku yidhi: nebiyow Maxamed sala allahu alay wasalam, ku dhex xaasaskaaga, haddii aad tihiin kuwa raba nolosha adduunkan iyo quruxdeeda, kaalaya aan idin sii yeesahay oo idin sii daayo sii deyn wanaagsan. Haddiise aad tihiin kuwa raba Allah iyo rasuulkiisa iyo daarta aakhiro, xaqiiq Allah wuxuu u diyaarshay samafalooyinka idin ka mid ah abaal weyn. Haweenka nebigow, tiinay la timaado xumaan cad, zino iyo wax la mid ah, waxaa loo labanlaabi doonaa cadaabta, taasina way u fududahay Allah. Tiisa adeecda Allah iyo rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam oo u dhaqanta si fiican, waxaan siin doonaa ajarkeeda laba jeer oo waxaanu u diyaarinay risiq wanaagsan, yacni janna. Haweenka nebigow, la mid ma tihin haweenka kale oo dhan ee ha noqonina kuwa dabacsan oo hadal nugul, yuusan damac geline kan qalbiga ka buka, qaba cudur munaafaqnimo ah, u iilasho zino iyo wax la mid ah, balse u hadla si wanaagsan oo jooga guryihiinna oo ha ismuujinina ismuujintii jaahiliyaddii hore, oo u ooga salaada si wanaagsan oo bixiya zakada oo adeeca Allah iyo rasuulkiisa sala allahu alay wasalam. Allah wuxuu rabaa oo keliya inuu idinka bi'iyo fogeeyo xumaha, dembiyada iyo wax lamida ahla beytka nebigo sala allahu alay wasalam, oo idin daahiriyo daahirin dhan. Oo xusa xubnaha reerka nebigow galladaha rabbigiin ee ah waxa lagu aqriyo guryihiina oo aayadaha Allah ah iyo xikmadda sunnada nebiga sala allahu alay wasalam. Hubaashii Allah waa wanaagsanaha roonaanta iyo turidda badan ee ka warhaya wax kasta oo xeel dheer. Xaqiiq muslimiinta iyo muslimadaha, mu'miniinta iyo mu'minadaha, alla adeecayaasha iyo alla adeecooyinka, run sheegayaasha iyo run sheegooyinka, samir yeelayaasha iyo samir yeelatooyinka, ku sabra gudashada dhammaan waajibiyada iyo xilalka Allah saaray iyo ka joogidooda dhammaan wixii Allah reebay oo xaaraanshay, oo ku sabra sidoo kale wixii musiibooyin ah uu Allah u qadaray. Allah u qashuucayaasha iyo Allah u qashuucooyinka ku qashuuca rabbigood Allah horti ee nugulay dabacsan ee naftooda hoos u dhiga, sadaqaystayaasha iyo wax sadaqaystooyinka ee bixiya zakada iyo sadaqada, soomayaasha iyo soomooyinka sooma soonka waajibka bisha Ramadaan iyo kan khiyaarka sunnada ah, Iyo dhowrsanayaasha iyo dhowrsanooyinka ee iska ilaasha galmoodyada xaaraanta ah, zinada, gogol dhaafka iyo wax lamid ah. Allah xusayaasha iyo Allah xusooyinka ku xusa Allah qalbiyadooda iyo carabyadooda, fadhi, joog iyo jiifba iyo wax la mid ah. Allah wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajar weyn. Suuradda Alaxzaab, aayadaha 28 ilaa 35. Waxayna shareecadu dhigtay in haweeney kasta uu guursado nebiga sala alla ly slam ay hooyo u tahay mu'miniinta, oo loogu yeero umu lmu'miniin, hooyadii mu'miniinta. Macnaha waa sida hooyooyinkood xagga qadarintooda iyo inay xaaraan tahay guursigooda nebiga sala allah alay slam ka dambow. Waxayna kala mid yihiin hooyooyinka qofka dhinacyada qaar, sida qadarinta iyo inaysan guursan karin, ee ma aha dhinac kasta, sida inay isdhexli karaan oo ay is eegi karaan wejiyadooda oo eegi karaan wejiyadooda oo la khalwoon karaan sida hooyooyinkood, oo ma aha inaan la guursan karin gabdhahooda iyo walaalooyinkooda iyo wax lamid ah. Wuxuu yidhi Allah kor ahaya sidoo kale oo ku soo aroortay suuradda Alaxzaab, nebigu sala allahu calayhi wasalam cid kasta isaga uga dhow mu'miniinta xitaa nafahooda, afooyinkiisuna waa hooyooyinkood, hooyooyinka mu'miniinta xagga xurmadda iyo guursiga. Suuradda Alaxzaab, aayadda 6aad. Cabdullaahi bni Hishaam, Allaha ka raali noqday, waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: waxaynu la soconnay nebiga sala allahu caleyh wasalam, wuxuuna hayay gacanta Cumar bin Alkhadaab. Cumar baa wuxuu ku yidhi: Rasuul Allow, waxaa tahay mid aan ka jeclahay wax waliba oo dhan marka laga reebo naftayda. Nebigu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: may, waa igu kan ay gacantiisa ku jirto naftayda, ma lahaan doontid iimaan dhan jeer aan anigu ahaado midka aad ka jeceshahay naftaada. Markaasuu Cumar radia allahu canhu wuxuu ku yidhi: haddaba haatan wallaahi waxaan kaa jeclahay xitaa naftayda. Markaasuu nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: Cumarow, haatan waxaad leedahay iimaan dhan oo dhammaystiran. Xadiiska waxaa wariyey Albukhaari. Marka mawduuca dabcan aanu doonayna inaan hordhac uga dhigna intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Waxaynu halkan haddana aan kaga hadli doonaa, hadduu Alla idmo, siiradii hooyooyinkii mu'miniinta, xaasaskii nebiga sala allahu calayhi wasalam, si aad uga tusaale iyo tusmo qaadataan. Waxaana ku bilaabaynaa hooyadii mu'miniinta, Khadiija binti Khuwaylid radia allahu canha. Khadiija binti Khuwaylid, Allaha ka raali noqdee, waxaa loo yiqiin sidoo kale Addaahira, daahiradii. Waxay ahayd marwadii u sidatay ee ugu sharafta badnayd haweenka caalamka wakhtigeedii. Waa Khadiija binti Khuwaylid bin Asad bin Cabdulcuza bin Qusay bin Kilaab Alqurashiya. Aabbaheed wuxuu ka mid ahaa odayaashii Quraysh, cuqaasheedii aada loo tixgelin jiray, wuxuuna ahaa hogaamiye caan ah. Waxaa taa u daliil ah inuu xubin ka ahaa wafdigii ay Quraysh u dirtay Yemen si ay ugu soo hambalyeeyaan boqorkii Carabiga ahaa Sayf bin Diyazin markii uu ka adkaaday Xabashadii oo ay ka eryeen dhulkoodii. Hooyadeedna waa Faatima binti Zaa'ida bin Jundub bin Al Asam ee kula kulmaysay xagga abtirsiga nebiga sal slam awowgood Lu'ay bin Khaalib. Khadiija waxay dhalatay sanadkii 68aad ee hijrada horteed, 15 sano ka hor duulaankii Maroodiga, oo ahaa sanadkii uu Abraha guddoomiyihii u joogay Xabashida Yemen uu ku soo duulay Kacbada, oo markaas Allah u soo diray ciidan ka koobnaa kooxo shimbiro ah oo baabi'iyey iyagii oo dhan. Khadiija waxay ku dhalatay guri sharaf, cizo, awood iyo madaxeed, waxayna ku barbaartay tarbiyad wanaagsan oo salka ku haysa akhlaaq iyo aadaabsan. Waxay ahayd haweeney gob ah oo go'aan leh iyo garaad iyo garasho badan, waxayna u yaqiineen dadku waagii jaahiliyadda Addaahira. Khadiija, Allaha ka raali noqday, waxay ahayd haweeney ganacsato ah oo maalqabeen ah, waxayna howlgashan jirtay rag uga shaqeeya ganacsiga, iyadoo xushmadda iyo xishoodkeeda haweennimo ay u diidayeen Inay gasho socdaal iyo safar oo ka doorbidaysay guri joog iyo ka gaabsiga wax kasta oo waxyeelaya qiimaha iyo sharafteeda. Waxay ku lahayd magac iyo maamuus dadka dhexdooda. Safaradeeda badeecada siday ee keenayey iyo kuwii qaadayaba, sidoo kale kuwa kale ee Qurayshba, waxay u safri jireen Ashaam, Suuriya, Lubnaan, Urdun iyo Falastiin iyo Yeman, waxayna la soo noqon jireen faa'iidooyin wanaagsan iyo ribx fiican. Sidaa darteed ganacsigeeda waa uu miro dhalay oo maalkeeda aada u kordhay. Dabcan Khadiija horey bay u guursatay. Guurkoodii hore waxaa horey u guursaday Abu Halah Malik bin Banaash bin Zuraara Attaymi. Abu Halah wuxuu dhintay xilligii jaahiliyadda. Ka hor inta uusan dhiman, xaaskiisa waxay u qaaday uur wiil la yidhaahdo Hind oo soo islaamay, noqdayna muslim wanaagsan. Wuxuu ka mid ahaa asxaabtii Nebiga sala Allahu alay wasalam ee ka qayb galay dagaalkii Bader. Wuxuuna ahaa nin aqoon leh oo yaqaan qoraalka iyo akhrinta oo caaqil ah. Khadiija, Allaha ka raali noqday, waxay u qaaday Abu Haala uur wiil kale oo la yidhaahdo Haala bin Abu Haala, ee sidoo kale isaguna ahaa saxaabi ka mid ahaa asxaabtii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Kadib markii uu dhintay Abu Haala, waxaa Khadiijo guursaday Catiiq bin Caabid bin Cabdullah bin Camar, odaygii reer Makhzuum, waxayna u qaaday wiil isna loogu magacdaray Hind oo soo islaamay oo ka mid ahaa asxaabtii Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam. Halkaas waxaynu ku ogaanay in dhammaan wiilashii iyo gabdhihii Khadiija ay islaameen, Allaha ka raali noqday dhammaantood. Kadib dhimashadii Catiiq, rag badan oo ka mida odayaashii iyo cuqaashii Quraysh baa soo doonay guur ahaan Khadiija. Akhlaaqda iyo dhaqan wanaaggeeda darteed, garashada iyo garaadkeeda sarreeya, sharafta iyo magaca wanaagsan ay ku leedahay dadkeeda dhexdooda iyo maalkeeda badan, waxayse ka doorbiday inay korsato ilmaheeda oo ka shaqayso kobcinta ganacsigeeda. Khadiija marka waxay dirsan jirtay rag usoo sameeyey ganacsiga. Dabcan socdaalkii ay nabiga u dirsatana waa la yaqaan, oo nabiga waxay maqashay akhlaaqda sare iyo dhaqanka suuban ee uu leeyahay, waxayna dad badan uga warameen runbadnadiisa, ammaanada iyo dabci samaantiisa, isagoo loo yaqaan nabiga sal slam al amiin. Markaasay u cidirtay iyadoo ka codsanaysa inuu uga soo iibiyo badeecada Ashaam, waxayna ku tiri: "Waxaan ku siinayaa qiimo ka badan tii aan siin jiray ragga kale." Rasuulkii Alle sala Allahu alay wasalam wuu aqbalay codsigii Khadiija, Allaha ka raali noqday, wuxuuna ugu baxay safar ganacsi xagga Al-Shaam, isagoo sida badeecadeedii uuna la socda addoon ay lahayd Khadiija oo la yidhaahdo Maysara. Markii ay ku soo dhowaadeen Ashaam, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku degay oo fadhiistay geed hoostii meel u dhow macbad uu lahaa raahib yahuudi ah, kaasoo inta dabadda u soo baxay weydiiyey Maysara: "Waa kuma ninkan fadhiya geedka hoostii?" Maysara wuxuu yidhi: "Waa nin reer Quraysh ah oo ka mid ah dadka xaramka Ilaahay." Raahibkii wuxuu yidhi: "Ninna abad ma fadhiisan geedkan hoostii aan ahayn nebi." Maysara wuxuu sidoo kale arkay in wakhtiga ciridda iyo maalinta kala barkeeda, marka ay qoraxdu aad u kulushahay, inay muuqanaysay daruuro oo harsiinaysay rasuulkii Allah sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulkaa sal slam wuxuu dabcan waa wuxuu inuu guursaday Khadiija wayn ognahay. Marka see guurkaas ku dhacay? Khadiija markii uu nabiga ka soo laabtay safarkii Shaam, isagoo soo iibiyey badeecaddii uu watay oo soo iibsaday badeecad hor leh, oo markii uu iibiyey badeecaddii u keenay Khadiija lacag labalaabka ah tii loo keeni jiray, waxay aragtay inay faa'iiday laba jibaarka wixii ay heli jirtay. Markaasay iyaduna u laba jibaartay qiimihii ay horay ugula heshiisay. Maysara wuxuu uga warramay dabci wanaagga uu ka arkay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu sidoo kale u sheegay wixii uu yidhi raahibkii iyo sida ay daruuraha ugu harsiinayeen kuleelka qoraxda. Khadiija waxay haweeney goba oo go'aan leh, garaad fiican iyo garasho u dheer tahay. Markii ay maqashay waxa uu u sheegay Maysara, waxay u dirtay fariin nebiga sala Allahu calayhi wasalam ay ku leedahay: "Ina adeerow, waxaan dareemayaa doonis xaggayga ah inaan ku guursado. Qaraabada Bada naga dhexaysa darteed iyo wanaagga aad ku leedahay dadkaaga dhexdooda, ammaanada, dabcigaaga wanaagsan iyo run sheegidaada. Markii Khadiija, Allaha ka raali noqday, ay usoo bandhigtay nafteeda Nebiga sala alla ly slam guur ahaan, waxay ahayd haweenta ugu sidatay qurux iyo qiimo iyo qaayo oo ugu maal badan haweenka Quraysh, waxayna aad u doondoonayeen ragga qoonkeeda ah inay guursadaan haddiiba ay heli karaan. Kadib markii Khadiija u bandhigtay doonisteeda Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuu u sheegay adeeradii. Waxa ay tiri wayna ku waafaqeen inuu guursado. Markaasuu adeerkii Xamza radia Allahu canhu aaday guriga Khuwaylid bin Asad aabbaheed oo ka doonay Khadiija. Waxaa dabeeto dhacay guurkii. Nebiguna sala lla ly slam wuxuu u bixiyey meher ahaan 20 halaad. Waxay ahayd haweentii ugu horreysay uu guursado Nebiga sala Allahu calay wasalam, mana guursan haweeney kale jeer ay dhimatay. Wuxuu jiray markii uu guursanayay nebiga sal slam 25 sano, iyaduna Allaha ka raali noqday waxay jirtay 40 sano. Guurkoodu wuxuu ahaa guur caaqiba leh oo barakaysan. Nebiguna sala Allahu alay salam wuxuu ahaa say tusaale wanaagsan ah oo lagu daydo, daacada oo naxariis badan. Wuxuu ula dhaqmi jiray xaaskiisa si wanaagsan oo daryeel leh oo u muujin jiray maxabad iyo kalgaceyl joogto ah, kama diidi jirin waxa ay doonayso. Iyadana sidoo kale waxay ahayd afow tusaale fiicana oo lagu daydo, daacada oo ku dadaasha raalli iyo farxadgelinta ninkeeda. Waxay aad ugu dadaali jirtay u adeega Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo adeeciddiisa, iyadoo ku bixin jirtay dadaal dheer wixii farxadda iyo raaxadiisa ah. Iyada naf ahaanteeda baa u adeegi jirtay Nebiga sala Allahu caley wasalam oo hawshaasi cidna uma xilsaari jirin. Wuxuu soo wariyey Abu Hureyra, Allaha ka raali noqde, xadiiskan daliilka u ah arrintaas. Wuxuu yidhi Jibriil baa u yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi: "Rasuul Allow, waxaa kuu soo socota Khadiija, iyadoo kuu soo wada weel ay ku jiraan maraq ama cunto ama cabitaan wanaagsan. Ee markii ay kuu timaado ka gaarsii salaan xagga Rabbigeed iyo xaggaygaba, oo ugu bishaaree guri ku yaalla jannada oo ka samaysan luul, gurigaasoo aan buuq iyo daal midna lahayn." Waxay radia Allahu canha tusaale wanaagsan oo yaab leh ka bixisay jeclaanta ninkeeda iyo doonista iyo ku dadaalka raalligelintiisa. Markii ay aragtay in Nebigu sal slam uu jecel yahay addoonkeeda Zaynab bin Xaarisa, waxay u siisay hadiyad ahaan oo u hibaysay. Sidoo kale markii ay aragtay inuu doonayo inuu keenay in adeerkii Cali bin Abi Taalib gurigiisa si uu ula noolaado, way soo dhoweysay arrintaa, waxayna ka siisay qol gurigeeda si uu ugu barbaaro guriga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa Zayd bin Xaarisa, Allaha ka raali noqday, mid ka mid ah hadiyadihii ay Khadiija, Allaha ka raali noqday, siisay Nebiga sala Allahu alay wasalam. Markii ay aragtay jeclaanta Nebiga sala Allahu alay wasalam uu jecel yahay Zayd oo sii badanaysa, wuxuu ahaa addoon ay leedahay Khadiija, Allaha ka raali noqde, markaasay u hubaysay Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Qisadii Zayd dabcan waxaa kutubta siirada ku yaal qisadiisii, waxaan halkan idinku soo gudbinayaa iyadoo kooban. Zayd wuxuu ka mid ahaa Carabta Waqooyi, waxaana laga soo qaatay hooyadii Sucda binti Tayi isagoo ilmo yar ah, iyadoo u socota inay soo siyaarato reer abtigeed ee qabiilka Tayi. Markii loo soo qaatay Zayd qafaal ahaan, waxaa loo iibiyey sida loo iibiyey addoomaha, waxaana soo iibsaday Xakiim bin Xisaam oo Khadiija walaalkeed uu dhalay, kaasoo u hibeeyey Khadiija, Allaha ka raali noqday. Zayd aabbihii oo ka calool xun arrintaa baa wuxuu galay baadigoobka wiilkiisii ilaa loo sheegay inuu hayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Taasina waxay ahayd ka hor soo diristii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Xaarisa wuxuu yimid Maka, wuxuuna ka helay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo jooga Kacbada. Markaasuu wuxuu yidhi Xaarisa Zayd aabihii: "Ina Cabdilmutalibow, wiilkii uu dhalay odayga qabiilkow, waxaad tihiin jiiraanka beytka Ilaahay, waxaad madax furtaan lahaystaha oo quudisaan baahnaha. Waxaana kuga imid arrinka wiilkayga ee nagu wanaaji inaad na siiso wiilkayga oo madax furtid." Markaasuu Nebi Maxamed sala alla alay salam yidhi: "Ka waran haddii aan kuu soo jeediyey arrin kale?" Wuxuu Xaarisa yidhi: "Oo waa maxay?" Nebigu sala Allahu alay salam wuxuu yidhi: "Waan kugu yeerayaa oo kala doorsiin aniga iyo adiga, haddii uu ku doorto kaxayso."
Haddiise uu i doorto, ogow qof i doortay qofna kama doorsanayo ah. Markaasuu u yeedhay Zayd, wuuna gartay aabbihii iyo adeerkii, wuxuuna nebigu sal ly slam kala dooransiiyey in haddii uu doono raaco aabbihii ama isaga la joogo. Wuxuuna doortay Zayd inuu la joogo nebiga sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu Xaarisa yidhi, ma waxaad ka dooranaysaa addoonnimo aabbaha iyo hooyada iyo dalkaaga iyo dadkaagaba? Zayd wuxuu ku jawaabay, waxaan ka arkay ninkan wax, mana ihi mid ka tegaya weligay. Markaasuu Moxamed sala allah alay slam gacanta soo qabtay oo hor keenay kulan Quraysh iyo golahooda oo markhaati uga dhigay inuu Zayd yahay wiilkiisa oo isdhexlayaan. Sidaa awgeed baa waxaa loogu yeeri jiray Zayd bin Moxamed ilaa ay soo degeen aayadaha reebaya in qof loogu abtiriyo nimaan ahayn aabbihii. Wixii taa ka dambeeyey looguma yeeri jirin Zayd bin Moxamed ee waxaa loogu yeeri jiray Zayd bin Xaarisa. Sidoo kale nebi sal slam waxaa la noolaa Cali, allaha ka raali noqde. Khadiija allaha ka waxaa ka mid ahaa waxyaalahu Allah ugu nicmeeyey Cali bin Abi Taalib, allaha ka raali, inuu ku soo barbaaray guriga nebiga sal slam. Taasina waxaa sabab ahaa in Quraysh ay la soo gudboonaatay abaar xun. Abu Taalibna wuxuu lahaa qoys ballaaran oo mas-uul ka yahay. Markaasuu rasuulkii alle sal slam ku yidhi adeerkii Alcabaas, allaha ka raali noqday, oo ka mid ahaa raggii ugu maalqabaysnaa Banu Haashim, Cabaasow, walaalka Abu Taalib wuxuu leeyahay reer weyn, dadkana waxaa la soo gudboonaaday abaarta aad aragto, ayna raac si aan uga khafiifinno culayska. Alcabaas allaha ka raali noqday wuxuu yidhi, waa yahay. Markaasay u tageen Abu Taalib oo ku yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa inaannu kaa khafiifinno culayska reerkaaga ilaa dadku ay ka baxaan abaarta ku dhacday. Abu Taalib wuxuu yidhi, haddii aad iska daynaysaan Caqiil, markaas yeela sida aad doontaan. Caqiil waa Abu Taalib wiilkiisa weyne curadka ah, kaasoo waa dambe islaamay, ahaana saxaabi, allaha ka noqday, wuxuuna dhintay sanadkii 60aad ee hijrada kadib. Markaasuu rasuulkii alle sal slam qaatay Cali, allaha ka noqday, si uu ula noolaado, halka Cabaas uu qaatay Jacfar, allaha ka raali noqday, si uu ula noolaado. Khadiija allaha ka noqday waxay soo dhoweysay Cali oo ku korisay guriga nebiga sala allah alay slam, isagoo nebigu uu baray Cali akhlaaqda wanaagsan oo ku yeeshay saameyn weyn dabciga iyo dhaqankiisa wanaagsan. Kadib markii islaamka yimid, wuxuu ahaa ilmihii ugu horreeyey ee soo gala islaamka. Markii uu barbaar noqday, nebigu sal slam wuxuu u guuriyey gabadhiisii Faatima, allaha ka raali noqde. Carruurtii ay Khadiijo allaha ka raali noqday u dhashay nebiga sala allahu caleyhi wasalam. Qoyskan wanaagsan waxay noolaayeen nolol degan oo farxad leh, Allahna wuu barakeeyey. Waxaana ka mid ahaa barakadii la barakeeyey dhalashada carruurtoodii. Khadiija allaha ka raali noqde waxay u dhashay nebiga sala allahu calayhi wasalam wiilal iyo gabdhaba. Dhabtiina dhammaan ilmahiisa, ilmaha nebiga iyadabaa u dhashay, waxaan ahayn Ibraahim ay u dhashay Maariya Alqibtiya. Carruurtii ay Khadiijo u dhashay nebiga sal slam waxay kala ahaayeen Alqaasim oo ahaa curadkiisa ee lagu nanaasi jiray nebiga sal slam, isagoo la oran jiray Abulqaasim, Cabdullaahi oo ahaa wiilkiisa labaad, waxaa sidoo kale loo yaqiin Altayib iyo sidoo kale Aldaahir. Ruqiya waa gabadhiisa weyn, Zaynab waa gabadhiisa labaad, Uma Kaltuum oo dhalatay Zaynab kadib, iyo Faatima oo u yarayd. Gabdhihiisa allaha kala noqday dhammaan wiilashiisa xagga Khadiija waxay dhinteen islaamka ka hor, gabdhihiisase waxay noolaayeen ilaa soo ifbixii islaamka, wayna rumeeyeen nebiga sala allahu alay slam oo ula soo haajireen xagga Almadiina. Cuthmaan bin Cafaan allaha ka raali noqday baa guursaday Ruqaya, kadibna Umu Kalthuum allaha ka raali noqday kadib dhimashadeeda tan hore. Umu Kaltuum iyaduna waxay dhimatay wakhti yar kadib. Faadima allaha ka raali noqday waxaa guursaday Cali bin Abi Taalib, waxayna u dhashay Alxasan iyo Alxusein, allaha ka raali noqday. Khadiija waxay ahayd haweeney tii u horreysay ee rumaysa nebiga sala allahu caley wasalam. Wuxuu waxyiga ugu bilowday nebiga sal slam arkidda riyooyin dhabooba. Kadibna waxaa la jeclaysiiyey nebiga sal slam cidlada iyo gooni noqoshada. Waxaa laga soo wariyey Curwa bin Azubayr oo ka soo wariyey Caaisha allaha ka noqday inuu ugu bilowday waxyiga nebiga slam riyo uu arko oo u dhabowda sida dharaar cad, iyo in la jeclaysiiyey cidlada iyo gooni ahaanshada. Wuxuu jeclaa nebiga inuu keligii cidlada joogo gebiga Xiraa, isagoo ku caabudi jiray Allah keligii si joogto ah maalmo, ilaa uu jeclaystay inuu soo arko oo eego reerkiisa. Wuxuu horay usoo qaadan jiray raashin ku filan inta uu joogaya halkaasi, oo dabeeta usoo laaban jiray xaaskiisa Khadiija, Allaha karaal noqde, si uu usoo sahay qaata mar kale, ilaa si kada ah xaqa lagu soo dejiyey. Isagoo ku jira gebiga Xiraa waxa uu yimid Malik Jibriil oo ku yidhi: "Akhri." Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Ma aqaan sida wax loo akhriyo." Nebigu sal slam wuxuu intaasi raaciyey: "Malagii wuxuu qabtay si daran buu ii qabtay, xoog leh oo aan u dulqaadan karin. Markaasuu isii daayey oo mar kale i yidhi: 'Akhri.' Waxaan idhi: 'Ma aqaan sida wax loo akhriyo.' Markaasuu isoo qabtay mar labaad si aan u dulqaadan karin. Markaasuu misna isii daayey oo iga dalbay inaan akhriyo. Waxaanse ugu jawaabay: 'Ma aqaan sida wax loo akhriyo.' Markaasuu isoo qabtay mar saddexaad oo dabeeto isii daayey oo yidhi: 'Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam.' Oo macnaheedu yahay: akhri ku bilaabid magaca Rabbigaa ee abuuray uunanka oo idil, ka abuuray aadmiga xinjir. Akhri oo Rabbigaa waaroonaan badanaha, kan baray aadmiga sida qalinka wax loogu qoro, baray aadmiga wax uusan aqoon." Suuradda Alcalaq, aayadaha 1 ilaa 5. Nebigu sal slam waa uu ka soo tegey gebigii. Markii uu marayay buurta kale barkeedaba wuxuu maqlay cod samada ka yeeraya oo leh: "Muxamedow, waxaa tahay rasuulkii Ilaahay, aniguna waxaan ahay Jibriil." Markaas buu sare eegay nebiga, mise wuxuu arkay Jibriil oo qaab aadmi ah oo simay lugaha hawada sare. Wuxuu yidhi Jibriil mar kale: "Maxamedow, adigu waxaa tahay rasuulkii Ilaahay, aniguna waxaan ahay Jibriil." Wuu istaagay oo eegay nebigu oo uma socon horay iyo gadaal midna. Wuxuu isku dayey inuu ka jeediyey indhihiisa xaggiisa, wuxuuse joogay xag kasta Jibriil dhinacyada samada oo dhan. Markaasuu nebigu sal slam wuxuu u laabtay xaaskiisii Khadiija, Allaha ka raali noqde, isagoo naxsan oo qalbigiisa cabsi la gow leeyahay oo ku yidhi: "Iddada, iddada." Markaasay dadeen ilaa cabsidii ka tagtay. Dabeeto wuxuu uga warramay Khadiija, Allaha ka raali noqday, arrinkii gebiga iyo inuu u baqay naftiisa. Markaasay dejisay oo sugtay iyadoo leh: "Maya, wallaahi buusan Allah abadkii ku hoojineen, waayo adigu waxaad xiriirisaa qaraabada oo ka qaadaa culaabta qofka daciifka ah, waxaad kaalmaysaa saboolka iyo baahnaha oo soortaa martida oo ugu dulqaadataa dhibaha xaqa dartii." Markaasay u kaxaysay nebiga sala alla ly slam ina adeerkeed Waraqa bin Nofal bin Asad bin Cabdulcuza, kaasoo galay kirishtaanka ka hor islaamka oo ku qori jiray Injiilka afka Cibraaniga Yuhuudda. Wuxuu ahaa oday waayeel ah oo indho beelay. Khadiija, Allaha ka raali, waxay tiri: "Ina adeerow, bal dhegayso wiilka aad adeerka u tahay Waraqa." Wuxuu yidhi: "Wiilka walaalkayow, maxaad aragtay?" Nebigu sal slam wuxuu uga warramay wixii uu la kulmay. Waraqa wuxuu yidhi: "Kani waa naamuuskii, macnaha waa malaga loo dhiibo xogaha Alle oo Allah u soo diray Nebi Muuse. Waya haddii aan xoog lahaan lahaa, waya haddii aan noolaan lahaa marka tolkaa ku saarayo." Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam weydiiyey: "Oo miyay isaari doonaan?" Waraqa wuxuu yidhi: "Ma jira nin waxa aad la timid oo kale la yimid oo aan la colaadin. Haddiina aan nolol ku gaaro maalintaas, markaas la yaqaan baan ku helin doonaa." Dhowr maalmood kadib Waraqa waa uu dhintay, waxyigiina xoogaa hakad galay. Khadiija marka arrintaas imtixaan bay ka samaysay. Khadiija waxay haweenay Ilaahay siiyey caqli wanaagsan iyo fahan wacan. Waxay mar damacday inay hubiso waxa u yimaada rasuulka Alle inuusan ahayn shaydaan, balse uu yahay malag. Markaasay waxay ku tiri nebiga sala allahu calayhi wasalam: "Ina adeer, ma isoo wargelin kartaa marka uu saaxiibkaa, yacni Jibriil calayhi salaam, ku yimaado?" Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Waa tahay." Waxay tiri: "Haddaba markuu ku yimaado isoo wargeli." Goor dambe markuu Jibriil calayhi salaam u yimid nebiga sala allahu alay slam, sidii kol horeba, nebiga sal slam wuxuu u yeeray Khadiija, Allah ka narday, oo yidhi: "Khadiijoy, wuu u yimid Jibriil." Waxayse tiri: "Istaagina adeer oo ku fadhiiso bowdadayda bidix." Markaasuu nebigu sal slam sidaas yeelay. Markaasay weydiisay: "Ma aragtaa?" Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Haa." Dabeete kacoo ku fadhiisa bowdadeyda midig. Nebigu sal slam sidaas buu yeelay. Markaasay weydiisay: "Ma aragtaa?" Nebigu sal slam wuxuu yidhi: "Haa." Dabeete waxay iska qaaday masarkii u saarnaa madaxa nebigoo sal slam ku fadhiya dhabteeda, waxayna weydiisay: Ma aragtaa hadda? Wuxuu yidhi maya. Waxay tiri ina adeerkayow, sugnow oo samir yeelo oo bishaarayso, wallee waa malag oo ma aha shaydaan. Wuxuu Ibnu Hishaam ka soo wariyey warkan Ibnu Isxaaq, waase xadiis daciifa. Waxaa intaasi dheer, waxaa ku jira wariyaasha xadiiskan nimaan la aqoon, sidaas awgeed waa daciif. Khadiija, Allaha ka raali noqdee, waxay rumaysay nebiga sala allahu alay wasalam iyo risaalada uu la yimid, wuxuuna Allah sidaas kaga khafiifiyey nebigiisa culayska beenintii gaalada iyo dhibkoodii. Mar kasta uu ka maqlo wax uu dhibsado gaalada oo murugo geliya, Allah wuxuu ka qaadaya fekerka iyo murugada markuu usoo laabtay Khadiija, Allaha ka raali noqde, oo dhiiro gelinaysay, ka khafiifinaysay culayska oo wax fudud uga dhigaysay colaadinta dadka iyo beenintooda oo garab istaagneed. Dadaalkii Khadiija bilowgii soo diristii nebiga sal slam, rasuulkii Ilaahay sala allahu alay slam wuxuu ugu baaqay islaamka xigtadiisa, qaraabada dhow ah iyo kuwaasi uu ku kalsoonaa dadka dhexdiisa. Laakiinse 3 sano kadib ee baaqaas qarsoodiga ah, Allah wuxuu ku amray rasuulkiisa inuu shaaca ka qaado baaqa islaamka oo si caddaan ah dadka ugu yeero caabudadda Ilaahay oo keliya. Oo wuxuu ku yidhi oo amray nebigiisa ku dhawaaq oo ogeysiyay dadka si caddaan ah risaalada Ilaahay, tawxiidka ee lagu amray, oo isaga jeesa mushrikiinta. Markaas buu rasuulku sala allahu alay wasalam ku dhaqaaqay inuu caddeeyo xaqa la amray oo shaaca ka qaaday habowga iyo khuraafaadka la aaminsan yahay. Wuxuu bilaabay inuu dadka u caddeeyo inayan asnaamta waxba ka ahayn Allah agti, waxna tari karin, dhib iyo dhayftoonnana aysan dadka caabudaa u lahayn oo u heli karin. Wuxuu daliil ku caddeeyey dadka waxyaalaha Allah ka sokeeya baryaya oo u caabudaya Allah ha ku gaarsiiyeen oo agtiisa ha kaaga shafeecin inay yihiin dad habowsan. Waxay gaaladii bilaabeen inay ku xadgudbaan nebiga sala allahu calayhi wasalam oo ku diraan oo dalbaan makastooda iyo inay beeniyaan oo waxyeelo loo geysta, iyadoo la og yahay wixii uu heybad iyo qadarin dadka dhexdiisa ku lahaa iyo wixii uu heel iyo garab ku haystay adeerkii Abutaalib oo Maka lagu ciseyn jiray. Arrinta muslimiinta kale, weliba kuwooda aan tabarta lahayn ama garabka haysan, sida Bilaal, Camaar iyo aabbihii Yaasir iyo hooyadii Sumaya, Suhayb Arruumi iyo kuwo kaleba, waa ka sii liidatay oo ka darneyd. Qabiil walba waxaa loo xilsaaray inuu ciqaabo dadkooda islaamay, iyagoo xirayay oo jir dilayay oo garaacayay oo u diidayay cunto iyo cabitaan, oo markay duhurkii noqoto adceedda iyo ciiddu kululaata dhigi jiray banka Maka. Bal waxay dileen qaarkood, sida Sumaya uu dilay Abujahal, cadowgii Ilaahay nacladii ha ku dhacde. Duruufahaasi adag, Khadiija, Allaha ka raali noqday, waxay ahayd garabka ugu weyne nebiga sala allahu calayhi wasalam, taageertoo taakulaysa, iyadoo xoojinaysay oo dhiirigelinaysay oo siinaysay talooyin dhaxalgal ah oo ugu deeqaysay maalkeeda oo tusinaysay maxabad iyo kalgacayl zaa'id ah. Markii uu nebigu sala allahu calay wasalam dhibaatada lagu hayo arkay asxaabtiisa, wuxuu ku yidhi: ka warrama haddii aad u haajirtaan xagga Xabashida? Waxaad ka helaysaan halkaa boqor caadil ah oo aan agtiisa cidna lagu dulmiyin. Waxaad joogi kartaan halkaas inta Allah idinka furayo meel aada uga baxdaan dhibka iyo cadaadiska laydinku haya halkan. Markaasay koox muslimiin ah u haajireen arlada Xabashida oo halkaas ka heleen nabadgelyo. Markii ay Quraysh aragtay in asxaabtii nebiga sala allahu calay wasalam ay ku degeen dhulka Xabashida barwaaqo iyo baraare oo nabad ku heleen, iyo in tirada muslimiinta sii kordhayso, waxay goosteen inay ku soo rogaan cunaqabateyn dhaqaale muslimiinta iyo in la gooyo goon bulsheed guud nebiga sal ll ly slam iyo inta raacsanba. Inta ay socotay goyntan, Khadiija waxay bilowday jihaad nooc kale ah, goyn bulsheed guud. Markay gaaladii Quraysh arkeen in muslimiinta ka heleen magangelyo iyo degaan wanaagsan oo nabad ah Xabashida, iyo in Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu islaamay, iyo in isaga iyo Xamza bin Cabdilmutalib radia allahu canhu ay la jiraan nebiga sala allahu alay slam, iyo in islaamka ku dhex faafaya qabaa'isha, way kulmeen oo ku heshiiyeen inay qoraan warqad ka dhana Banu Haashim iyo Banu Cabdilmutalib. Waxayna ku ballameen inaysan ka guursan oo siin gabdhahooda oo wax ka iibin oo wax ka gadan oo heshiis ka dhaxeen oo aanay u muujin wax naxariis ah iyo kalgacalo ilaa ay Maxamed usoo gacangeliyaan Quraysh oo markaas dilaan. Markay sidaas ku heshiiyeen, waxay ku qoreen warqad Oo wada saxiixeen oo ku dhejiyeen Kacbada shariifka ah gudaheed si ay u dhowraan waxa ay ku ballameen. Waxay ka gooyeen Banu Haashim iyo Banu Cabdilmutalib suuqyada, iyagoo aan u reebin cunto iyo cabitaan ay gataan. Waxay gadanayeen wax kasta si aanay wax u helin ay iibsadaan. Abu Taalib wuxuu galay waraq uu ku lahaa Maka, oo Banu Haashim iyo Banu Cabdilmutalibna way la galeen, marka laga reebo walaalkood Abulahab. Muslimiintu waxay kala kulmeen dhibaato weyn goyntaas, iyagoo dhadhamiyey qaraarka gaajada iyo haraadka, heer ay bilaabeen inay cunaan caleemaha geedaha iyo hargaha xoolaha baktiyey, waxayna qaarkood la dhinteen gaajo. Khadiija, Allaha ka raalnoqday, waxay ka geysatay kaalin weyn ka khafiifinta dhibka ninkeeda sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiintaba kala soo waajahday. Waxay ka soo tagtay gurigeedii ay yaaleen wax kastoo raaxa leh oo loo riyaaqo, barwaaqo iyo baraare, waxayna ku wehelisay muslimiinta waraqa Abu Taalib, iyadoo la wadaagaysay dhibaatada, iyadoo u dulqaadanaysay culayska iyo ciriiriga dhibka iyo gaajada, oo ku bixinaysay maalkeeda si ay u siisa muslimiinta wixii ay cunto u heli karto. Sanadahaas goynta waxaana ku kaalmeynayay arrintaasi wiilka ay eedada u ahayd, Xakiim bin Xisaam, oo markaas ahaa gaal mushrik ah oon weli soo islaamin. Isagoo weli mushrik ah wuxuu soo iibsanaya raashin oo u soo diraya Khadiija radia Allahu canha habeennimadii, waxayna u qeybinaysay muslimiinta dhexdooda. Khadiija, Allaha ka raali noqdee, waxay si samir leh iyo sugnaansho kula jirtay Nebiga sal ly slam waraqa ilaa la buriyey goyntaas, iyadoo halkaasi ku muujisay nafhurid, samir iyo iimaan iyo daacad ay u tahay gacalkeeda, ninkeeda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sal slam uu ammaanaya Khadiija, Allaha ka raali noqday. Khadiija, Allaha ka raali, waxay ku lahayd meel gaara qalbiga Nebiga sal slam. Aad buuna u ammaani jiray oo u qadarin jiray, wayna mudneed, isagoo in badan ka sheegaya khayr oo ammaanaya oo qiraya wanaaggeeda badan iyo sida ay u garab istaagtay bilowgii soo diristiisa iyo sida ay u taageeraysay oo u taakulaynaysay. Waana sidaa sida laga raba afag kasta. Waxayna mudneed Khadiija ammaanta oo dhan, waayo waxay rumaysay markii ay dadku beeniyeen. Markii uu yimid isagoo baqaya, waxay u garab istaagtay si aan laga sheekeyn karin, taasoo muujinaysa iimaankeeda adag iyo caqligeeda bisil iyo wanaaggeeda. Nebigu sala Allahu alay slam ma ammaani jirin oo keliya intii ay nooleed, bal xitaa dhimashadeedii kadib mar waliba wuu hadal hayay oo kama daali jirin inuu ka sheekeeyo khayrka iyo wanaaggeeda. Nebigu sal slam wuxuu u hayay maxabad iyo maamuus sare oo u ahaa daacad goor waliba. Caaisha, Allaha ka raali noqday, waxay tiri: "Ugama maseeri jirin si aada xaasaska kale ee Nebiga sala lla ly slam sidii badneed aan uga maseeri jiray oo kale Khadiija radia Allahu canha, inkastoo aan weligay arag. Nebiga sal slam baa in badan hadal hayn jiray. Mar kastoo neef la qalana, intuu qeybo u googooyo buu qeyb u diri jiray Khadiija saaxiibadeed. Waxaan ku oran jiray Nebiga sala Allahu caley wasalam: 'Waxaad moodaa marka aad ka hadlaysa Khadiija inaysan jirin adduunkaba haweeney kaleba.' Markaasuu wuxuu Nebigu sala Allahu alay slam yidhaahdaa: 'Waxay ahayd haweeney wanaagsan. Way i aamintay markii ay dadku igu gaaloobeen, oo i rumaysatay markii ay dadku i beeniyeen, oo wax iga siisay maalkeeda markii ay dadku iqadiyeen. Wuxuuna Allah iga siiyey carruur.' Marna waxaa dhacday in Haala binti Khuwaylid, Khadiija walaasheed, ay idan u weydiisatay Nebiga sal ly slam inay u soo gasho. Wuxuu Nebigu sal ly slam is yidhi: 'Armay tahay Khadiija?' Aad buuna u laabkacay Nebiga sal lla ly slam hillow iyo jacayl dartii, waayo labada walaalo Haalah iyo Khadiija isku cod bay ahaayeen. Markaasuu Nebigu sala Allahu caleyh wasalam kor u dhawaaqay isagoo leh: 'Allahayow, tani waa Haalah binti Khuwaylid.' Sida ay ugu weyneyd Khadiija Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga dheehanayaa inuu u arkay inay tahay tan ugu wanaagsan haweenka caalamka la jirka Maryam binti Cimraan. Waxaa laga soo wariyey Cali bin Abi Taalib, Allaha ka raali noqdee, inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi: "Khayra nisaaha Maryam wa khayra nisaaha Khadiija." Waxaa u sita ugu fiican haweenka caalamka Maryam iyo Khadiija. Nebigu sala Allahu alay slam wuxuu kaloo yidhi: "Xasbuka min nisaa'i alcaalamiin Maryam binti Cimraan wa Khadiija binti Khuwaylid wa Faatima binti Moxamed wa Aasi imra'atu Fircoon." Waxaa kaaga filan haweenka caalamka Maryam binti Cimraan, Khadiija binti Khuwaylid, Faatima binti Moxamed iyo Aasiya marwadii Fircoon. Khadiija, Allaha ka raali noqday, kuma weyneen oo makaan sare kama joogin oo keliya Nebiga sala Allahu calayh wasalam, ee sidoo kale waxay qiimo weyn ka lahayd Allah agti iyo Jabriil agti Iyo mu'miniinta wanaagsanba. Waxay ahayd haweentii ugu horreysay ee aaminta Allah iyo rasuulkiisa oo rumaysan Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waxa uu ka keenay xagga Rabbigii oo garab iyo gacan ku siisa arrinka uu la yimid. Waxaa laga soo wariyey Abuu Raafica, qofkii ugu horreeyey ee islaamka xagga ragga wuxuu ahaa Abubakar, wiilashana Cali bin Abi Taalib. Qofkii ugu horreeyeyna ee soo islaama xagga haweenka waxay ahayd Khadiija, Allaha ka raali noqde. Abu Hureyra, Allaha ka raali noqde, waxaa laga soo wariyey inuu yidhi Jibriil baa u yimid Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo yidhi: "Rasuul Allow, waxaa soo socda Khadiija iyadoo kuu soo wada weel ay ku jiraan maraq ama cunto ama cabitaan wanaagsan. Markii ay kuu timaado, ka gaarsii salaan xagga Rabbigeed iyo aniga iyo xaggaygaba, oo ugu bishaaray guri ku yaala jannada oo ka samaysan luul, gurigaasoo aan buuq iyo daal midna lahayn." Markii ay timid, Nebigu sal slam wuxuu u sheegay in Allah kor ahaayee uu u soo diray salaan. Markaase waxay tiri: "Hubaashi waa Allah assalaam, waana xaggiisa nabadda, oo nabadna dushiisa ha ahaata Jibriil iyo adiga dushaadaba, iyo naxariista Ilaahay iyo barakooyinkiisa." Meeqaanka iyo maamuuskan oo kale ma helin, nasiibna uma yeelan gabarna ka mida gabdhihii Aadam calayhi salaam. Ee maxaa sharaf iyo wanaag uga weyn adduun iyo aakhiraba Khadiija arrinkaa? Dhimashadeedii, Nebiga sala Allahu alay wasalam iyo muslimiintii wehelisay waxay ka soo baxeen waraqii Abu Taalib kadib cunuqabatayntii iyo gooyntii Quraysh sanadkii 10aad ee soo diristii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu sal slam wuu ka baxay halkaas isagoo ay wehelisay Khadiija, Allaha ka raali noqdee. Waxayna aadeen gurigoodii si ay ugu nastaan oo uga nastaanna sidoo kale dhibaatadii iyo rafaadkii badnaa, laakiinse uma suuragelin inay sidaas yeelaan, waayo Khadiija, Allaha ka raali noqdee, baa durbaba xanuunsatoo jiratay oo waxaa ku siyaaday jiradii. Nebigu sala Allahu caley wasalam wuxuu dareemay xanuunka weyn ay dareemayso oo ag joogay isagoo samarsiinaya oo xusuusinaya waxa Allah ugu yaboohay oo ku dhowraya jannada iyo qasriga weyn ee ka samaysan luul guda weyn uu ka ballan qaaday, qasrigaasoo aan lahayn buuq iyo daal midna. Markii ay Khadiijo, Allaha ka raali noqdee, u timid geerida, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Takrihiin maa araa minka, waqad jacala Allahu fi lkarati khayra." Waxaad nacaysaa waxa iga kaa muuqdo xanuun ah, laakiinse Allah wuxuu kuu geliya khayr waxa aad nacayso. Sidaas buu u samar siinayay oo ugu dhiiragelinaya samar iyo dulqaad yeelasho ilaa nafteedii daahirka ahayd baxday. Waxayna ahayd 3 sano ka hor hijradii. Waxayna markaa Khadiija, Allaha ka raali noqday, jirtay 65 sano markii ay dhimatay. Baa loo meeray oo la kafnay oo loo qaaday maqbarada Alxujuun. Markii la aasayey, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu u dogay godka oo ku dhigay qabriga labadiisa gacmood ee shariifka ah. Khadiija, Allaha ka raali noqdee, oo ahayd qofkii ugu horreeyey ee rumeeya Nebiga sala Allahu alay wasalam, waxaa la dhigay qabrigeeda iyadoo uga tagtay qalbiga Nebiga sala Allahu calay wasalam murugo iyo tiiraanyo weyn, waayo waxay ahayd hooyadii ilmihiisa, xaas gacalada, qalbi jilicsan oo garab taagan naf iyo maalba, ee ka khafiifin jirtay dhibaatadii ka soo gaari jirtay gaalada iyo mushrikiinta af iyo adinba.